Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, mar kale iyo muuqaal ku saabsan war goordhoweyd ka soo baxay Xamaas oo la xiriira hogaamiyaal sarsare oo ay shaacisay in laga dilay. Ragga laga dilay waxaa ka mid ah nin si weyn loo yaqaano oo la yidhaahdo Maxamed Dayf, oo ah hogaamiyihii guutada loo yaqaano Qasaam, oo ahayd guutadii dagaalka adag ka gashay magaalada Gaza. Isaga bes ma dhimane, rag kaloo waaweyn ayaa dhintay. Tanina waxa ay noqotay mid wadamada Carabta iyo caalamka Islaamka caawa wadna qabad ku noqotay hadalkaasi markii lasii daayay, iyadoo lala socday in Xamaas guulo waaweyn ay gaartay oo dhul fara badan ay ka saaratay Israa'il, islamarkaana wadahadalkii iyo xabad joojintii lagu gaaray Qase loo dabaaldegayo, maxaabiistii maanta inta ugu badan la isweydaarsaday, dadkii ugu badnaa oo Falastiini oo xabsiyada ku jira ay baxayaan, ayaa haddana hadal aad u kulul waxaa ku dhawaaqay Abuu Cubayda oo goor dhoweyd warbaahinta soo hor istaagay oo yidhi: "Dhiiggii dad fara badan oo madax ahaa ayaa dhintay oon halkan idinka sheegi doonaa tirada dadka dhintay ee Xamaas ka tirsanaa ee horey loo qarinayay, laakiin caawa la shaaciyey ayaan rabaa inaan kula wadaago xilalkii ay hayeen, meelihii ay ka howlgalayeen iyo guud ahaanba sida ay meeqaam iyo miisaam uga dhex lahaayeen gudaha Xamaas." Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Waa muuqaalkii saddexaad oo aynu ku kulmayno maanta. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.